Soomaaliya guud ahaanba qaaradda Afrika waa dalka ugu xeebaha dheer leh. 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahayna 12 ka mid ah ayaa xeeba leh. Caalamka dalalka xeebaha leh waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 155 waddan oo Kanada hogaaminayso, halkaas oo qaaradda Afrika oo loo yaqaano qaaradda badaha ka foqorada ahi 40-ka waddan ee ugu sarreeya aanay ku jirin, marka laga reebo Soomaaliya iyo jasiiradda Badweynta Hindiya ku dhex taalla ee Madagaskar mooyaane. Dalka Kenya xeebtiisa waxaa lagu qiyaasaa inay leeg tahay uun gobolka yar ee Awdal ee Soomaaliya xeebtiisa. Sidoo kale gobolka Sanaag ayaa laba jeer xeebtiisa kusoo labalaabmaysaa dalka Kenya xeebtiisa, halka gobolka Barina saddex jeer kusoo labalaabanto xeebta dalka Kenya. Soomaaliya baddeedu ma aha mid dheer uuna, waxay sidoo kale ku taallaa goob aad u muhiima, waayo waxaa mara marinada ugu muhiimsan ee caalamka uguna mashquulka badan. Tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ee dhexe waxaa hunguri ka galay goobtan ay ku taallo oo baahi badan bulshooyinka la jaari u qabaan badaha aawadeed dalal badan oo Soomaaliya la jaara, taas oo Itoobiya dhinac ka eeganayso, Kenya ku soo durugtay, kuwo kalena uma soo hanqaltaag. La soo noqoshada Soomaaliya ee baddani waxay adhax jab weyn ku noqon doontaa dadka Kenyaatiga ah. Kenya waa dal ku caana dalxiisayaasha. Boqolaal ka mida kalluumaystayaasha Kenya ayaa waayi doona goobihii ay u fooftegi jireen. Sidoo kale dalxiisayaasha ku sugan gudaha Kenya ayaa waayi doona goobo badan oo tamaslaynayd badda gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed oo iyagu ah dad xoolo dhaqata ay haba yaraatee kama faa'iidaystaan badda intaa leeg. Burburkii iyo dayaca Soomaaliya haleelay 30-kii sane u dambeeyey ayaa u sahlay in dad badani ku soo dhiiradaan biyaha Soomaaliyeed, waayo boqolaal ka mid ah doonyaha maalin kasta sida bilaa sharciga ah uga kalluumaysta ma jiri jirin wakhtigii dowladdu jirtay.
Surabaa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir marti, abaartuna waa suneeye. Hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaan, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray.